Hadda waxaa fikrad ahaan usii lahaa inay fadhiga ka kacaan, qof walba wuxuu qabsan lahaa ha qabsado oo inuu shaqaysto. Shaqada waa muhiim. Qof walba oo jiifkiisa wax ma u imaado inuu dhaqaaq socod sameeyo le bas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan joognaa qaybta boorsooyinka, gaar ahaan Xamarweyne. Waxaan wax ka weydiin doonaa ganacsade halkan ku sugan oo ah ganacsade boorsooyinka in badan kusoo jiray. Marka waxaan fursad siin doonaa si uu inoogu warbixiyo adeegiisa iyo bulshada waxa uu hayo.
Oo ku dhowaa maanta in ay soo booqataan Ganacsi TV. Soo dhowaada qaybta boorsooyinka. Laa ganacsigan waxaan ku dhex jirnaa niyo 3 sano ilaa 2 sano. Ma walaa, alxamdulilah, wax dhib ah ma qabin. Waqtigii xujayda baxayaan iyo waqtiyada iskuuleedka iyo waqtiga jaamacadaha. Haa, ay nooc wiil, gabdho, macal kulli wax walba. Waqtiyaashan maadaama hadda oo waqtiga oo sanad dugsiyeedka cusub uu yahay, wax walba oo iskuulaadka, wiil, gabdho, macal kulli wax walba ka helena, dhib male. Haa, waa jeclaan lahayn meel badan oo zaa'id ah. Haa, ganacsiyaal badanaa soo gudbay, adiga hal, laba maan, saddex maan ka badan. Waxaa igu yaab badnaa adiga qofaa wax ka gade, qofkii adoo lacag fiican iyo dakhli fiican kugu dhex jiro, qof kale beec qaldan usoo sheegay oo ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay lacagta iyo celi xoolaha bis waay, adoo lacagta ku tashiyeysa. Danta waxay keenaya markaas wixii oo faa'iido ahayn inaad ka qaadatid, wixii kale u celisid. Waa badan yihiin dadkaas, hadday kuu soo celiyaan inaad u badisho dantaa ku jirto maana wixii badeecadii wixii ku bixi lahaa, wixii kalena adaa kale. Inay shaqaystaan walaa, wadankan waa faa'iido badan, waa buuxan, wax walba shaqa la'aan wax laa ma jirto. Dhalinyarada hadda waxaa fikrad ahaan usii lahaa inay fadhiga ka kacaan, qof walba wuxuu qabsan lahaa ha qabsado oo inuu shaqaysto. Shaqada waa muhiim. Qof walba oo jiifkiisa wax ma u imaado inuu dhaqaaq socod sameeyo le bas. Aniga ahaan adiga 8 sano waan shaqeynaya. Maama wax gadaal aa ka heli lahaa hamiga ilaa had ma helan hamiga adiga wax badan zaid walaa wax badanaa leeyahay niyo, laakiin hamigaas Ilaahay markuu isiiyo markaasaa soo shaaci doonaa, laakiin ilaa hadda hamigii aa u baahnaa oo aa sugayo ilaa hadda ma helin. Adiga kobaa ka shaqeeyey, waxaa kasoo shaqeyna male zaid, hal iyo labo ma waa badan yihiin.